Mahano dibigana nin mahano dibi ma ku jiro sheekada. Marka lo ay mareen, lo ay mareen, okay, lax ay mareen, lo iyo lax ee fariintan ku socotaa. Waay amaan Deeq qolkeeda iyo meelaheeda ugu meereysane? Adi sakuuradaa tahay maano, adi sakuurad ayaa tahay mahno. Waay aa qolkayga aad ugu meereysaneen? Naagnimada aad sakuurad ku tahay maa ku soo caan baxdid ood qofka aad rabtid inaad bulshada Soomaaliyeedan badbaadinaya tiri? Ma qolka Maandeeqa masaarta iyo bulaca kuu dhex yaalaa? Qofka haddaan u baahanahay inaan soo raadiyo Salmaan, haddaan ani u baahanahay inaan soo raadiyo isilan aan warka dhan ku keeni karaa. Laakiin yacni aniga yacni wax igama maqno, ani wax ma iga maqno. Sababtaa marka aan dad u dabagalaya maxay tahay? Anaa hadda ku dhooy, ani wax iga maqan ma jiro. Wax walba aan go'aankeeda gaarayna aqligaygan ka gaara. War Soomaalida gaalka dil gartiisa siiya. Ilaahay nagu dhaariye, xalay waa maqlayseen walaalkay Daahir Cali Sow qolkiisa markuu isoo qabtay aan leefka ka baxay, igama qarinin. Wuxuu yidhi: "Maandeeq, leefaan ku jiraa, intaasoo qofaa ku fiirsanayso, qof baa dacwo kaa ah." Wuxuuna dhahoyaan waa inuu kuu walwalaayana iska dhig u dhahaayo. Bal qofka iga walwalaya hooyaday ma aha, walaashay ma aha, saaxiibtay best friend ma aha, waa qof aan social media wallaahi iska baranay. War yaa Ilaah yaqaan, ma diidan ani qofaan taageera, fanaaniintaan taageeraa, wadaadada qaarkoodaan taageeraa, dadka aniga aa ficnaanta u egaan taageera, ma xumo. Laakiin aniga qofka waxa adiga kaa dhex guuxaya ani ma dhihi karo. Adiga waxa adig kaa dhex guuxaya, haddii waali tahay iyo hadday fiyoobi tahay, adig qof kale inaad ku tilmaanto qalad waaye. Okay, yacni kaag kalsoonida aan aniga my love Maandee Qalanjo hay u mashquulin, isku filan, wanaag jecel aan qabo, tibtooba inaan soo fadhiisto, aan birimo, aan sugunta ilmo iga yar. Waxay dhaheen gabadhaan xasuusteeda xataa ma dhumin. Gabdha iga yar yar aa iska kay dheheen. Qof walbaba aniga markaan TikTok soo fadhiisanay maanta kuu sheegay, anoo miir leh oo fiyo oo dhar wato oo maalinba labis kuu xirana, Ilaahay nigu dhaari, maan soo gelay mise anoo kala qalalan oo maxay ahayd ooynaayo oo bashar u ooynayaan soo gelay? Soomaaliya soo qora. Aniga anoo isku kalsoon oo walaalahayga jeceelkana inay iyo kalsoonida inay wax ka bartaan raba, cashirka aan soo dhigay adiga iyo inta i fiirsanaysana igu raacday ee kulligoodna ay isoo waceen ee igu dhaheen farahan kaa xiraa haddaad dambe ay iisoo qortay. Islaan haddaa tahay, ummadda Nebi Maxamed tahay, waxaa tahay ey, waxaana tahay daanye. Haddaa tahay, qolkayga ka baxa. Negative ma u baahni, tug adaa ah iyo nawaafaq ah maya. Ma fahantay? Aniga eeyahanoo kalaan warka u sheegaa, naa naag isku filan oo libaaxa badda degto oo maaragta see rabta u xaragayso oon dadka daaha dhexdiisa ka caynin aan ahay. Dadkana labay kusoo gambadaan: Maandeeqa u walwalaa, daacad waaye, naxariis ay leedahay. War naxariista Ilaahay baa bixiyo, aadana ma bixiyo. How halow, ismaqal ma jiraa? Naxariista Ilaahay baa bixiyo. Sababtoo markayga hore baaba Ilaahay hadiyad wuxuu iiga dhigay inaan ummadda u kaco, u naxariisto ummadda. Markaan raba inaan wax u soo saaro, aan u diyaar garoobane, anoo ummadda badbaadinayo, anoona walaal caynin, walaal xumaynin, baan waxaan u maraa waddo sakuurad ah. Sakuurad micnaheedana inaa baratiin waay, ruufiyaan waay. Ruufiyaan inaan noqdo maano haa, waan baxan, qofkiiaan la balamaa, nin wax ka gadanaa iyo qof wax ka gadanaa waxaan rabaan ka dhigaa. Qofkiiaan waxaan ugu tagaya, maadaama aan oo joogin Soomaaliya, maadaama oo joogin Africa, aan la kulmaa mahane qolalka Maandeeq iyo Daahir Calasow aan mucee ka dhahaa. Dadkaniid teeda kale qol malihido, isku filnoo, qolkaada soo furo ee ummadda xadxago. Laakiin Maandeeq ha ku daba gambanin, Maandeeq ha ku daba gamba. Maandeeq kaamirada inay soo fadhiisatay kii ilmaha ka dhalo jilbaha heesta oo dhahayo anaa ku dhaawacay, anaa ku dhaawacaye, qof kale inay iga kaa dhaawacdo ma rabi, biliis abaayo, leef ha soo gelin, videogaa rabtid, dheeshaa rabtid, waxaa rabtid soo dhig. Aan waxaan ku dhahay laad ma allayn, sorry, hoe ben jij? Aan ku dhahay wie ben jij, waar over hebt? Aan ku dhahay okay, haddaan kuu sheegaa. Okay, sababtaan u dhahay waxay tahay aniga qof uma joojiyo. Shalay markii la ila joogana asaa ila soo geli jiray Snapchat. Maantana qof inuuna aniga uu ii qabanaynin saas ku ogow. Mid kalean kuu sheegaa, aniga haddaan aan aqligayga ee yar tahay, muudkaan dad u dhiiban lahay.
Habeen gabar soo qabsatay, maxay tiri mataqaanaa? War garay kusoo qabsatay, waxay tiri wiilka yaa lagu qaylin, wuu niga xishoonaye, afkaa la gooste. Dadka isku maleeya inay wax yaqaaniin afka gooste. Acuudu bilaahi, tiri mar hore Maandeeq tuur qoftaan, tuur tuur, ayadayaaba qaldana xaan tuuraa. Teeda kale ani gabar Soomaaliyeed seen gabar kale Soomaaliyeed ugu bahdili karaa? Yacni inaan isku kalsooneen markaa moodkayga oo qofkuu rabo baciisana kalsooni iskuma qabi, sababto qof la maamulaa ahay. Sababto dalka Netherland kaag, dalka Netherland dad la maamulaa jiro, ceerta lagu maamulo, meeshay maraayo lagu maamulo. Marka dad la maamulo TikTokay ku jirta anaani tusinaayo. Waxaad arkaysaa qofaa soo galaayo qolkaygoo furunaa, qof soo galaa, qofaa moodka ka qabanayo, asiga waa hadla hadday mood maku qaban, qofku u dhibtaa maamulooyo wuu tuuraa. Nee, horta zelfstandig noqo. Ik ben echt zelfstandig. Ik ben echt blij mee. Natuurlijk, ik ben echt blij mee. Ik vertrouw zelf. Ik ben vertrouwen zelf. Ik ben eerlijk. Ik ga niet negatief gebruiken. Ik ben opzoeken, niet ruzie. Ik ga niet kijken wat mensen zeggen. Ik ben niet hond. Snap jij? Ik ben
Musiibo
oo bilaahi oo talaa, xataa hadduu adduunka dharka ugu labiska qurxama indha aan ku arka ma qabo. Hadduu maanta dhan qofka inta ii meereysanayo ma laga yaab dadka saa ma dhahaano, sanka inay isku taagaan, indhaha iskama hariifaan. Ani qofkaas waaba qiimeeyaan taaganahay. Soomaaliya dhegeyso, qofka ani waaba qiimeey. Haddaan qofka ma aragtay aan sanka u taago, qiimo weynaan siiyaa aaminsana. Aniga adaa xalfad iga wacanaya, qofka aan ka calool go-ayn xalfadaa ka wacanaya, meeloo fadhiya ma fadhiisanay, hadalka hadduu ku dhex jiro kintir dhexyaal ma ka noqonaay. Afkee dahab warka dhinacu rooda u socdo lagama yaabo xataa inaan iska dhaadhiciyo, adaa lagaa wadaa, sababta waa isku kalsoonahay. Natuurlijk, natuurlijk, inaad isku kalsoon tahay waa shay qaali ah. Okay, labo, Salmaanaa la rabaa in Salmaana waxaa dhahdeen heblowa heblowa heblowa. Yacni haddaad dhiig leedihiin oo damiir leedihiin, Maandeeq qolkeeda ha ku soo wada foofina sida dhilqiya ama Daahir Cali Soobe. War raadso, soo raadsaa lagu yiri. Weli markaa raadsanaysid, haddaad taleefon iga soo wacdid oo balaqlaq braatin igu samaysid, yacni hadal qaldan aad i wareysatid, maba kulmeynaa lagu dhahay. Xalay Ilaahay nagu dhaariysas ma dhahay ama ma dhihin? Maba kulmeynaa lagu dhahay, ma lagu qarinin. Okay, waxaa lagu yiri haddii laakiin qof aad tahay serious, waxaa la dhahaa qof daacad oo wax raba aad tahay, xafiiskaygan kugu balmina tay. Wiilka gobolkiisa soo sheegay, wiilka wuxuu soo sheegay xafiiskiisa meesha ku taal, kulli been dhaha, xafiiskiisa been waay, gobolkuu sheegay been waay. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqay. Kanada dad ma naga fiirsanayaano. Ninkan oo dhahooya magaaladaasaan aan ka shaqeeyaa, shirkadda magacaasaan u shaqeeyaa, qofkii ii baahan luuqa ha iisoo galo, wixii lacag ah, wixii oo hadalka aan fasiraya ahna inta waa uga sharciyeena. Ilaahay kugu dhaariye, Ilaahay kugu dhaariyaan ku dhahay. Sugayaa haddaan qabtana qodka. Lo'da maarata markay weeraxdo, weer xaaray isku daadisa, xaani igu weeraxay. Ha ii soo qorin, ani uma baahni balaqlaq praten. Okay, ik wil echt positieve praten. Ani 10 jeer kuu sheegay, islaan haddaad tahay, aniga adiga sheekadan kuguma socoto, dhegaha ku dhegayso ama iga tag. Ninkii wuxuu yiri ninkii i rabo. Marka Canada waxaa joogo Soomaali badan oon qabiil walba ah, sabab weliba waxaa joogo ilmo wax bartay oo luuqadda Soomaaligana British ku ah. Soomaaliya gaalka dil gartiisa sii. Ummadda inaa badbaadisa harta, qof kuu diida male. Ajarka ha ka raadinin inay ummadda ku faanfaaniyaan, ummadda inay ku sheegsheegaan ajar ma aha. Haddaan ajar ku dhiibo halagu sheega lacag, haddaan ku dhiibo halagu sheega qof Maandeeq dusheedan ka dhex duulaa, ajar ma aha. Ajarka baro, qofaa rabtaa, dadaa rabtaa inaa badbaadisid. Okay, Soomaaliyey, qolkayga waxaan soo dhigay hooyada Soomaaliyeed ah waxay iisoo dirtay video xalina qolka Daahir Calasow videoga saarnay. Bal videoga si fiican u dhegeysta. Ninka kalsoonida isku qabo, ninkaas kalsoonida isku qaba aragya. Saddex nin, saddex nin maxaa waaye? Min 100, min 100, min 100. Anigana maxaan ahay? 50. Aqliga aniga aan qabo ayaga waa waayeen. Saddex ninay ugu tageen. Saddexda nin si qarsoodiya waxay u duubeen ninka iyo bariiskii Iyo mobeelkii oo ID kaarkiis. Waa awoodi waayeen, waa awoodi waayeen inay dhahaan, "Walaalo, maadaama aa maqaayad noogu timaaday, annaga wiil Soomaaliyeed taa, Ilaahay dartiis, Ilaahay wax ka weyn ma jiro, aan kugu aaminay, ID kaarkaadana tusi." Walaalkay Daahir Calasow haloo sheergareeyo ergan. Walaalkay Daahir Calasow haloo sheergareeyo, asaa ifahmaya meesha u wadee. ID kaarkaadana tusi. Yani day day boorsadeedaan wataa ama jaakadeedii ID kaar ku jira oo usoo bixina. Muxuu dhahay mataqaanaa? Videoga difaacu dhageysta. Haddaa igu kalsoonay aan ku kala tagno. Lacagta ayagaa gacanta ku haya. Waxaa la dhahay sheekadan haddaan aaminaynin hore ma u soconayso, ku kala baxeynaa. Hadduu Canada aan joogo